Dhalinyaro tiradoodu gaadhayso 54 dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa rabshado ka dhacay magaalada Boorama 3 bilood ka hor oo maanta loo keenay maxkamadda gobolka Awdal si loo dhageystay eedaha loo haysto ayaa markii lasoo gabagabeeyey dhageysiga dacwadda dibna loo dhigay xukunkooda waxaa ka bilaabay maxkamadda gudaheega buuq dhageysigii kadib, taasoo ciidamada boolisku waalidiintii dhalinyarada si bannaanka uga saareen gudaha maxkamadda. Wakhti yar kadibna maxaabiistii qaarkood ka daateen daaqadda hoolka dhageysiga dacwaddu ka socotay. Ciidamada booliska ee ilaalinayay ammaanka ayaana bilaabay inay ku ridaan rasaas maxaabiista ka baxsanaysay maxkamadda. Qaar ka mida waalidiinta dhalinyarada la soo eedeeyey oo ku sugnaa maxkamadda ayaa iyagu iiga warramay dhacdada goobtaasi ay kala kulmeen iyo waxyaabaha ay ku eedeysnaayeen ubadkooda la maxkamadaynayey.
Aniga waxaa la idhahdaa Maynuune Mawlid Cumar. Waxaanan ahaa waalidkii dhex fadhiyey markaanu aragnay maxkamaddu sida u socoto iyo cadaalad darrada meesha ka jirta. Xeer ilaaliyuhu wuxuu sameeyey dadkii bilaa dembigii ee ay fasaxeen caruurtu ayuu isagu markay kiis yidhi anaa ku haysta. Markay halkaa marayso een awlaaddii kalen dembiga lahayna ay noo harsan yihiin ayaa anaga lana dareeriyey. Kabacdi markii banaanka u baxa lana yidhi eenu banaankii u baxnay, waxaa lanagu sameeyey boolis baa lanoo dalbaday, ciidan baa lanoo dalbaday. Waxaanu ku war helnay anagoo hooyooyinkii Boorame ama Awdala hooyooyinkii joogaya, waxaanu ku war helay xabadii iyo awlaaddii oo lamaacana la eryanayo, qaar deyrka ka daadanayaan. Marka waxa weyaan cadaalad darraa ka jirta gobolka Boorama, hala naga soo gaadho, hala naga soo gaadho.
Aniga Siraad Aadan Maxamed, waxaa iiga jira inaan cadaaladda waxa weeyaan waan dhibsanay, aad baan u yaraysanay, aad bay noo yaraysteen, xabad bay noo dalbadeen annagoo maxaa dhaha ubadkayagii dhegaysanayna oo dhibanayaashii la kala saarayo ayaabay annagana dareeriyeenoy dabadda noo dareeriyeen, xabad noo dalbadeen. Xabaduna cadaaladda kuma jirto, diinta islaamka kuma jirto. Ee in sharci lagu kala saaro, in sharci lagu kala saaraa waajiba.
Magacayga wax badan magacaas waxaanay hooyo dhiban, inan yar baa iga jira 14 jira. Inankayga isagoo aqalka jooga ayaa aqalka hortiisa jooga ayaa layga soo qaaday, waa 14 jir. Ilaa iyo maalintii cidi waxma weydiin, isaga cidi waxma weydiin. Maanta markaan meesha imanay ubadkiina la dhegeysta damacnayna, wayna dareeriyeen, dibadday noo saareen, wayna caburiyeen. Kabacdina rasaastaasaa nooga dambaysay. Cid alle cid waxaan weydiinaysaana ma jirto.
Inta ayuu xidhnaa inankaaga aad ku tilmaantay inuu 14 jirka, maxaase loo haystay?
Bishii saddexaad baa u socotay, waxba looma haysan. Iskoolkuu ka yimiday, bal cadii buu xidhnaa. Aniga ayaa u taagnaa, saddex askari baa inaga isku aqalka hor jooga iga hoos bixiyey. Saddexdii askari aniga way dileen, isagana way soo qaadeen. Saddexdaa biloodna cid wax weydiisay weli ma jirto, cid waxna weydiisana ma jirto. Waana la caburiyey, waana la duuduubay, waana noo cagajigleeyey, rasaastaasaana nooga dambaysay.
Qareennada u doodaya eedaysanayaashan ayaa sheegay in dacwaddu ku soo dhammaatay jawi degan, balse qalalaasuhu bilaabmay mar dambe oo maxaabiista la doonayay in dib loogu celiyey xabsiga, sida uu VOA u sheegay qareen Caydaruus Cali Cabdilaahi.
Anigoo ah qareen Caydaruus Cali Cabdilaahi, waxaan ahaa qareenka difaacayay dhalinyarada lagu soo eedeeyey kicinta iyo gubista guryaha. Saaka dacwaddaas waxay ku bilaabatay jawi degan. Waxaanu ku jirnay saddex qareen iyo xafiiska xeeraanta dacwad oogaha. Dabeedna jawi degan baanu kaga soo baxnay fadhiga, dib baanu loogu mudayey dacwadda. Dabeedna waxaanu ku war helnay markaanu xafiiskayga gaadhnay rasaas dhacaysa. Negligensiga iyo khaladkaana waxaa iska leh ciidanka boliiska iyo securityga oo xil saarnaa ayaa u fudeydiyey inay baxsadaan, because of maxaabiista kaleba ma baxsato, securityga waan sugaa. Dabeedna hadda waxaa jira in dhaawac uu loo geystay maxaa la dadkii muwaakiliinteeda ahaa, taasina ma waafaqsana qaanuunka ee waa tacaddi.
Dhalinyarada inta ayay ahaayeen tiradooda?
Dhalinyarada xidhan waxay ahaayeen in lasoo eedeeyey 54 dhalinyaraa oo weliba u badan under age, under age bay u badnaayeen. Dabeedna 54kii waxaanu sii daynay oonu ku guulaysanay inuu xorriyaddooda celino toddoba ka mid a dhalinyaradaasi. Fadhigii ugu horreeyey dacwadda waxaanu ugu celinay toddoba ka mid a iyo laba waalid oo waalidiintii lagu soo eedeeyey inay waddadooda ku jireen ahaa ayanu ku guulaysanay inuu xorriyaddooda u celino. Dabeedna dacwaddii markii jawigaasi ay ku bilaabantay waxaa mar keliya kacay shacabkii meesha ku jira oo maxkamadda soo saartay oo dibadda horteeda taagnaa.
Sidoo kale qareen Cabdilaahi Cumar Cabdilaahi ayaa faahfaahin naga siiyey eedaha loo haystay dhalinyaradan iyo qaabkii ay u dhacday dhegeysiga dacwaddu oo qaar ka mid a dhalinyaradaasi ay xorriyaddooda ugu soo celisay maxkamaddu.
Dhallinyarada lagu soo eedeeyey kicinta iyo burburinta magaaladan, iyagoo oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kooxo, kuwaasi oo xafiiska xeeraanta eeddii ay maxkamadda hor keentay laga waayey sistamkii ay u soo dhigtay markii koowaadba, iyadoo u soo dhigtay inay ahaayeen laba kooxood.
Oo la kala Jarka iyo Jawhar. Jawhar waa la waayey, hal qof oo sheegta maanaanu arag. Waxaanu dalbanay oo maxkamadda ka dalbanay una soo jeedinay in dacwadda dib loo celiyo, lana soo kala saaro eedda duuduuban ee lagu soo eedeeyey carruurta, maadaama aanu dembigu qof waliba inuu dee wixii qaybta uu ku leeyahay inuu qaato ay sharci tahay. Annagoo u cuskanayna qodobada 111 iyo 105 xeerkaabka ciqaabta, maadaama qof kasta oo meeshaa jooga ay mudan tahay in la helo qaybta uu ku leeyahay faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ee buleys ku soo xidhay ee xeeraalinta maxkamadda u gudubtay ee xabsi in loo dhaadhiciyo oo muddo lagu hayo ay ku mutaystay in la helaa ayaamaan maxkamadda ka dalbanay. Kadib maxkamadda taas waa naga diiday. Kadib markay u akhriday eedii, waxaa halkii ka soo dhex baxday in la helo dad aan liiskaba ku jirin oo aanay xeeraalinta sooba eedeyninba in halkii ay ka soo dhex baxaan. Maxkamaddu si automaatig xorriyaddoodii markiiba uga celisay.
Mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal ayaa iyagu ka gaabsaday inay war naga siiyaan dhacdadan maxaabiistu kaga baxsadeen gudaha maxkamadda gobolka Awdal. Balse saraakiil ka mid a ciidamada nabadgelyada oo diiday in magacooga aan xusno ayaa waxay noo caddeeyeen in 7 maxbuus ka baxsadeen maxkamadda, waxaanay noqonaysaa mid ku cusub laamaha ammaanka iyo bahda garsoorka ee gobolka Awdal in maxaabiist tiradoodu intaasi ay tahay ay ka baxsadaan gudaha maxkamadda gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar.